Markaanu ballan qaadaynaa musharaxa madaxweynahana isla ognahay hadda wixii ka dambeeya in jeebka la furo oo tii doorashada aan lagu bakhaylin. Horta baalka hadalka la yidhaha wuxuu ku wanaagsan yahay in lagu dhiibo la yidhaha hadal, laakiin maaha inta wakhti yar lagu xadido in nin weynoo madoobina iska ag taago oo hadalka kaa kala tuuro oroyga fogow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madashan bilan waxaynu isugu nimi innagoo xaqiijinaynaa haddaynu nahay xisbigii Kulmiye, xisbulxaakimka ahaa, tartankii doorashada iyo wixii lagu gelayey. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay go'aansatay wakhti cidhiidhi ah in doorashadii madaxtooyada la qabto oo wakhtigeedii inagu soo aaday, wakhtigaas oo aynu ku jirro difaac qaran. Waxay go'aansatay inaan laga leexleexan ee doorashada la galo. Waxaanay bilowday waxa la yaalo wixii ku habboonaa in doorasho lagu galo ee laga rabay. Waxay iminkana u tafaxaydatay ololihii xisbigeedu siduu uga qayb geli lahaa doorashada. Waxaynu maanta u fadhinaa waa barnaamijkii xisbiga. Barnaamijka xisbiguna waxa weeye hubka lagu dagaalgelayo, maadaama xukuumaddanu sida dastuurku sheegayo nin walba madaxweynahaba sharcigu u oggol yahay laba teeram inuu xukunka qabto haddii shacabkiisu u garto. Teeramkii hore waxqabadkiisii oo barnaamijka xisbiga ku salaysnaa oo halkan imanka laynaga tusay ayaa ah hubka ugu weyn aynu ku dagaalgelayno, inaynu waxqabadkeennii ummadda ka raaridno shacabka ah ee aynu doorashada ka sugayno. Qodobka labaadna waxa weeye waxa laynaga filayo haddii doorashada aynu ku guulaysanno 5ta sannadooda dambe, oo ah barnaamijka labaad ee asna la soo diyaariyey. Waxaan qirayaa anoo ka tirsan xukuumadda in waxqabad fara badan la sameeyey. Waxaan qirayaa oonaan halkan ka maqlayn oo barnaamijka lagu soo darin ku talagalkii iyo malawaalkii hore waxqabad wax ka fara badan oo inala kulmay intii in la qabtay oo laga go'aan qaatay oo dhaqaalo badani galay oo maskax badani gashay oo ah waxay habeenkiiyo maalintu qarinayeen aynu la kulannay. Taasaa ayadana u baahan in lagu daro barnaamijka. Barnaamijku waa kaa, waana laga warramay. Waxaan uga gudbayaa mar haddii mikrofoonka laysiiyey inaan in yar ka warramo bilowgii ololaheenna oo isugu jiray kormeer xukuumadeed iyo ololihii xisbiga Kulmiye oo xisbiga xukuumadba aan ku wada soconnay, oo bilaabmay bishii Ogost 11-keedii oo laga soo hoyday wiigan ugu horreeyey bisha Sebtembar, iyadoo ah muddo bil ku dhow. Waxaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay joogaanba ugu bushaaraynayaa safarkaasu inuu ahaa safar qiimo badan oo aannu kala kulannay goob kastaannu tagnaba soo dhowayn iyo qiimayn xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisii iyo madaxweynaha maanta sharaxan iyo waxqabadkiisii. Waxaa nagala socoteen warbaahinta, waxaannu annakuna ku jirray hawsha safarkaas oo aan kala gool ahayn oo nasasho lahayn muddo bilah. Waxaa xiisana gelinayay marba mar ka dambaysa yuhuunta dadka iyo soo dhowaynta waaciga ah oo aad uga duwanaa dadkii niyad jebin jiray dadka ee mikrofoonnada taagnaa ama saxaafadda had iyo goor wax ka sheegi jiray ayaa mar walba na dhiiri gelinayay. Lamana caajisayn, wakhtina nagama lumayn, waxaad u xiise qabtana kama xaajistid. Safarkaa waxaan ka soo qaadanayaa in yar. Intaan ka soo qaadanaya waxaa weeye, marka barnaamijka xisbiga laga tago, waxaa la ciib geynayaa eelbanka la keenayaa Ee hoggaanka ah barnaamijka xisbiga, haddii xisbi guulaysto, waa liidarka ama hoggaamiyaha markaa la dooranayo. Waxaad la socoteen intii aannu maqnayn shirar ciiddaa ka badan baannu gallaan, kolleyba 50 shir ka yarayn haddii aan qiyaaso. Musharaxeenna madaxweyne oo ah madaxweynaha weli kursiga ku fadhiya wuxuu muujiyey karti, wuxuu muujiyey adkaysi, wuxuu muujiyey dhegaysi, wuxuu muujiyey aqoon uu dadka iyo dalkaba u leeyahay, uu kaga turjumayo wixii la kulmay iyo wixii uu gudbinayay intaba. Intaana waan ag fadhiyey, mujaamalana ma aha. Aniga laftayda oo barashada raggu ama dadkuba waxaa la yidhi waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo jid ma la martay, jid la marid. Musharaxeenna madaxweyne maanta iigu horraysay intaa la eg, waxaan safar kooban ahayn, anaaba yaabay, anigaygan laftaydaa yaabay. Marka beenna ka turjumi maayo haddaan idhaahdo wuu u qalmaa hoggaamiyahaynu wadannaa in mar dambe la doorto. Wuu u qalmaa, wuu hoggaamin karayaa dalka, wuu ka saari karayaa dhibaatada haysata, asagaana xogogaal u ah shay waliba halkuu yaallo. Intaasu waa inaanan ku faaninayn ee muuqatay, aniguna goobjoogaan ka ahaa oo aan gidaar walba iyo geed walba isla hoos taagay, oo laftayda aanay iga madhnayn inaan bal iska eego hoggaamiyaha wato. Waan soo saxay, idinkuna waa ila saxaysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan hadalka ku soo dhowaynaya, maadaama aad dad badan iiga dambeeyo oo musharaxiintii iiga dambayso oo hoggaankii xisbiga iiga dambeeyo, qarannimadu waa wax qaali ah. Ciddaad ku aaminayso waa inaad ka baaran degtaa, waa inay ahaataa cid shiraban, waa inay ahaataa cidaad ku kalsoon tahay inaanay meel khaldan kula marayn. Wax kastaba ha la sheego. Waxaan arkayaa xisbiyada mucaaradka ah hoggaamiyaheenna ama musharaxeenna waxay ku sheegaan dictator ama nin talada gacanta ku haysta. Anigu 5 sannadood baan iminka la shaqaynayey. La shaqaysay oo wax kale ka fidisay waa cid mala aan dee baranba ama aan ayadu sideeda wax ka sii yihiin. Waxaan leeyahay go'aanka madaxweynaha mar walba leh distoorkaa siiyey, executive powers buu leeyahay, cidi kuma qabsato. Laakiin tala wadaagga goobaan joogo oo aanan taladeeda wax ka gelini ma jiro oo aan laygu ixtiraaman oo aan laygu dhegaysan. Talooyin badan aan wax ka beddelay shakhsiyan aniga saaxiibadayna way jirtaan oo madaxweynaha. Taas waa hufiya been. Waxa bas waan iga jooji. Waxaan uga gudbayaa xagga dhaqaalaha ama waxbixinta ayaa had iyo goor la isku canaantaa xagga xisbiga Kulmiye ama xukuumaddeenna ama madaxweynaha. Waxaan la kulmay 2020-kii miisaaniyaddii ugu horraysay oo wasiirka maaliyaddu soo diyaariyey Sacad Cali Shire. Miisaaniyad aad u qurux badan bay ahayd. Golii baan ka kaco, waxaan ku idhi miisaaniyaddeennu way qurux badan tahay, laakiin waxaa ka maqan wixii dadka la siisiin jiray ee xaggee lagu ilaawey? Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddu waxay igu yidhaahdeen waxba la bixbixin maayo, waxqabad baa lagu samaynayaa. Tiina waan xaqiijiyey in waxqabad ay noqotay, laakiin waxaa imaka aanu ballan qaadaynaa, musharaxa madaxweynahana isla ognahay, hadda wixii ka dambeeya in jeebka la furo oo tii doorashada aan lagu bakhaylin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.